Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh ayaa ku martigeliyey xarunta wasaaradda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135-ka xubnooda. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir Cali Xoosh ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka ka warbixin ka siiyey saddexda xeer ee doorashada baarlamanku ay ansixiyeen, sida xeerka dhisidda guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Soomaaliya, xeerka ururada xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo ku dheeraaday heerarka ay soo mareen. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in dhaqangalkan ay weliba hormood ka yihiin hagidda bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda si weyn u taageeray xeerkaasi doorashada baarlamanku ansixiyey, iyagoo intaa raaciyay in isbeddelku uu yahay hor u socod wanaagsan, taasina ay ku garab taagan yihiin.
Axsaabta in la aado qabiilkuna waa ku yaraadaa, dadkuna waa isku dhex galaa, dadkuna waa ku soo baxaa, dadkuna waa ku soo baxaa, hebelaa la noqonayaa. Marka hadda shuruucdii salka u ahayd saddexdii sharci, kii guddigii doorashooyinka, tii axsaabta iyo tii doorashada, intaba waa sameynay, baarlamaanada waa laga soo ansixiyey. Guddigii doorashadaan hadda dhisaynaa haddii ilaa hidmo. Guddigaasu markuu dhismana doorashada iyo guddigaasi aadaya. Waa jiraan isdiidma, waa jiraan in qola maqnaato ama deegaan maqnaadana kuma jidho dandaro deegaankaa ama dad degan loogu darnaanayo. Doorasho waxa weeye tallaabo horey loo qaadayo wey. Marka haddii ilaahay idankeeda leeyahay barnaamijyadaasa la wadaa, qayb inaad ka noqotaan oo odayaashii baa tihiin, dhaqankii baa tihiin, idinka laftigiina waxaa idinka yaraanaya waxaan qabaa'ilkaayo muxuu ahaa eedooda iyo waxqaybtooda iyo haddii ilaahay idankeeda leeyahay qabiil jilibkii laftigiisu sii kala furfuranaya oo wax yar intii lasoo dhex dhigo wada damaaciyaya oo qoloba maalin dusayso oo qoloba magaciisayeyso oo isaga issii kala jafaynayo oo waa basashaas ee maalinba rac uu ma garanaysaa. Waxaas xumaantooda iyo eedooda idinka yaraanaysa. Wax dan inoo ah aynu wada danayno baa danteen noqoto. Waxaan rabnaa barnaamijkaas oo la qorsheyn doono oo agaasimayaasha iyo ay muxuu ahaa qorshihiisa sameynayaan oo qeybaha bulshada laysu imaan doono in qeyb laga noqdo.